Subax wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkaan saaka idiheennana waxaa ka mid ah weerar qaraxyo ku bilowda oo saaka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaaday fadhiisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Camaara ee koonfurta Mudug. Midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo isku raacay in wax kabedel lagu sameeyo qodobada ku jiro abraaca doorashada. Dowladda Masar oo Soomaaliya u soo diraysa diyaarado sida deeq dawo ah. Maamulka Puntland oo shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Puntland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo baaq u diray madaxda xisbiyada mucaaradka ee deegaanadaasi ka jira. Eritrea oo ka hor timid cunuqabateynta uu Maraykanka ku soo rogay taliyaha ciidanka waddankaasi. Joe Biden oo 24 saac ee soo socota go'aan ka gaari doona ciidamada Maraykanka ee weli ku harsan dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Talaada, taariikhduna ku beegan tahay 24-ka bisha Agoosto sannada 2021-ka. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, aad ayaad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan warka weyn ee Radio Kulmiye. Weerar qaraxyo ku bilowday ayaa saakay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen fadhiisamada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Camaara ee koonfurta Mudug. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaa oo ku bilowda qaraxyo waxay saaki ay ku qaadeen magaalada Camaara oo ku taala koonfurta gobolka Mudug. Ilo xog ogaala oo la hadlay raadiyaha Kulmiye waxay sheegayaan in weerarkan daba socday dagaal ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaaladaasi, kadib markii dhowr jiha ay kasoo galeen magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo la hadlay raadiyaha Kulmiye. Dagaalka ayaa labada dhinac waxay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaaro badan oo labada dhinac soo gaaray, sida qaar kamida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga, maadaama isgaarsiinta deegaankaasi ay aada u liidato, islamarkaana dadka deegaanka iyo ciidamada saraakiisha 21aad iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka jawaabayn taleefanadooda. Balse warar madax banaan ayaa sheegaya in dagaalka uu marka hore uu ka bilowday gudaha magaalada, kaas oo markii dambe iska caabin kadib ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa saldhigga ciidan ee ay saake Al-Shabaab ay weerareen ay ka saareen Al-Shabaab, islamarkaana banaanka magaalada laga maqliyo rasaas, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada 21aad oo aan taleefonka kula xiriira goordhow.
Liban, wararka qaar waxay sheegayaan in deegaanka Camaara gebigiisa ay Al-Shabaab ay la wareegeen, islamarkaana halkaa dadka deegaanka qaar ka mida ay la hadlayaan. Wararka noocaas oo kale ah maxaan xaqiijin u haynaa?
Waa mahadsantahay Axmedow. Al-Shabaab ayaa aroortii hore saaki dhowr jiha kasoo galay magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, taas oo dadka deegaanka ay u arkeen guud ahaan magaalada ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaal qarxay kadib ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugnaa dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay dagaal ay la galeen kadib ay ku guuleysteen in Al-Shabaab laga saaro magaalada, islamarkaana hadda waxaa rasaasta laga maqlayaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi aynu ka helayno koontaroolada laga soo galo magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Ilaa iyo hadda xogta ku aadan in Al-Shabaab guud ahaan ay la wareegeen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ma hayna, Axmedow.
Liibaan Cajiib Xaaji ayuu kaasi ahaa, wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Gaalkacyo. Wararkii kusoo kordha barnaamijyadeeni wararkeena soo socya ayaad ku maqli doontaan. Midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa isku raacay in wax kabedel lagu sameeyo qodobada ku jira habraaca doorashada. Warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheni saake Axmed Maxamed Ibraahim.
Taniyo markii madaxda hogaamiyaasha Soomaalida ay soo saareen habraacyada loo marayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay diideen golaha midooda musharaxiinta habraacyadaas, ayaa wixii markaa ka dambeeyey ay bilowdeen kulamo xal loogu raadinayo tabashooyinka jira. Kulamadan oo shalay galab soo bilowday ilaa iyo xalay socday ayaa waxa uu u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee xalay goor dambe ayaa waxaa ku biiray ra-iisul wasaare Rooble. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ogolaadeen in laga wada hadlo qodobada iyo cabashada iyo diidmada ka keeneen midooda musharaxiinta ay ahaa habraacii doorashada golaha shacabka ee maalin ka hor la soo saaray. Wararka ayaa intaa ku daraya in golaha midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay isla meel dhigeen in la magacaabo gudubin saddex xubnood ah si loo xaliya tabashooyinka laga qabo qodobada qaar ee ku xusnaa habraaca, sida arrinta soo xulidda ergada ee odayaasha dhaqanka, kaalinta bulshada rayidka iyo arrinta hubinta ergada ee hay-adda dambi baarista CID da iyo lacagaha tartamayaasha iyo ergada laga qaadayo. Saddexda xubnood ee maamul goboleedyada ay magacaabeen ayaa kala ah Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Axmed Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Halka musharaxiinta xubnaha ay magacaawdeen ayaa kala ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geele. Labada garab xubnaha ka socda ee min saddexda ah ayaa maanta kulmaya, kuwa oo isla eegaya qodobada tabashada laga keenay ee ku jira habraacyada doorashooyinka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in la turxaan bixiyo cabashooyinka laga qabo habraaca soo baxay.
Kulankan wuxuu daba joogay dhaliilihii aan usoo jeedinay habraaci ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran shalay. Kadib fariimaha nooga yimid golaha, taas ayaana ku wada fadhiisanay markii hore madaxda dowlad goboleedyada oo aan ka doodnay wixii aan dhaliilaha ka qabnay ama cabashooyinka aan ka qabnay ee ku saabsanaa habraaca ee doorashooyinka. Fiidkiina waxaa nagu soo biiray ra-iisul wasaaraha oo runtii aan waqti badan wada qaadanay, laguna heshiiyey in la turxaan bixiyo oo wixii mugdiya madmadow iyo dhaliil jira la iska qanciyo. Arrintaasna waxaa loo saaray guddi labada dhinaca. Kadib markii ay soo dhameeyaanna sidaas lagu turxaan bixiyo wixii mugdi jiray ama dhaliil ah ama cabasho laga qabay intaba. Kuwii aan annaga ka qabnay dhaliisha oo ay nagala doodeen, dabcan annaga sidaanu arkaynay in ay wax yihiin odayaasha dhaqanka, qaabka registrationka, civil society ama bulshada rayidka kaalinta ay qaadanayaan, kaalinta waxaan la yidhahda vettingka ama hubinta ama dadka ergooyinka dembiyada hubinta ama checkinka ama vettingka waxaanay dhahaan oo la hubinayo ergooyinka iyo qaabka arrintaas ay ugu sahlan. Iyo annaga waxaan arkaynay meelaha qaarkood inay culeysyo tahay fiiyada la bixinayo oo xagga qarashka ah iyo waxaasoo dhan aan ka doodnay, annaga aan arkaynay oo qoraalkii aan soo saarnay ku qacdaa, ayagana sababtay arrimahaas ku bixiyay sheegeen. Taasaana keentay ugu dambeyntii in aan isdhegaysano, kabacdiina aan u saarno guddi soo turxaan bixiya oo isla soo dhaweeya. Qorsheenna wuxuu yahay inaan maanta galabtii ama fiidkii aan kulanno oo guddiga laba dhinac ay kulmaan oo arrinta ay sii jilciyaan, saasna aan madmadowgii iyo ama dhaliishii aan qabnay aan ka qabnay habraaca iyo sida ugu habboonoo dalkan doorasho la isku raacsan yahay oo sharciyad haysata oo lagu wada qanacsanyo dadku ay wada iimaansadaan ku dhici lahayd ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii sida wax ku bilowdeen annaga aaday inoola fiican yihiin. Waxaan ka nahay filasho fiicanaan ka qabnaa sidii aan u wada hadalnay dowlad goboleedyada iyo markii dambe ra-iisul wasaaraha fiidkii nagu soo biiray oo dhammaanteen aan haddana dib u wada hadalnay. Runtii dadka dhan waxaa ka go'need in la xaliyo. Waxaa jira niyad wanaagana dooda ay ku socotay, cid hadda si gooni wax u jiidanaysay iyo cid si gooni wax u difaacanaysay ima muuqanin. Kulleyta haddaa ay weydiisay jawiga ay wadahadallada ku socdeen ama ay ku bilowdeen ama ilaa xilli dambaa lasoo gaaray oo dooda ay si gooni gooni ah iyo si guudba u socotay, aad iyo aadaan aan runtii isleeyahay rajo fiican halkaas ka muuqato.
Kulamada ay yeelan doonaan ee guddiyada labada dhinac ka socda ayaa hadda wixii ka dambeeya laga warsugayaa sida ay wax u maareeyaan.
Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa in Soomaaliya ay usoo dirto laba diyaaradood oo iyagu sidaa daawo looga hortegayo cudurka COVID-19. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Masar, Ambasador Elyaas Sheekh Cumar, ahna wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta Soomaaliya u fadhiya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Masar ay qorsheynayso in laba diyaaradood oo gargaar ah oo dhinaca daawada ah ay usoo diri doonto Soomaaliya maalmaha soo aadan.
Kaa oo ka dambeeyey qaraaradii ka soo baxay golaha wasiirada caafimaadka ee ururka Jaamacadda Carabta kulankoodii ay yeesheen oo taageero loogu raadinayay Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Masar waxa uu shaacu ka qaaday in ay uga mahad celinayaan dowladda Masar iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta sida ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Safiirka waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kala soo hadlay xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulkeyd tiro dhowr ah oo qadiyado oo ay ugu horeyso in deymaha Soomaaliya lagu leeyahay laga cafiyo iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ambaashadoorka waxa uu shaacu ka qaaday in dowladda Masar ay hadda ay dhammaystirayso sidii labadaasi diyaaradood loogu soo diri lahaa Soomaaliya, kuwa oo daawooyin usoo sida looga hortegayo cudurka COVID-19. Diyaaradahaasi waxa ay kasoo ambabixi doonaan magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Maamulka Puntland ayaa shaqo joojina ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Guddoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga kadib markii ay sartaag ku sameeyeen shaqo laga sameynayay wasaaraddaasi. Waraaqdan ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ayaa waxaa lagu ogeysiiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee wasaaraddaasi. Waraaqdan ayaa lagu yidhi xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee dastuuriga ah waxa uu baaris ka wadaa wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland. Baaristaasi waxaa ka soo ifbaxay maamul xumo baahsan oo ka jirta howlaha shaqo ee wasaaraddaasi kadib markii mas-uuliyiinta wasaaradda laga waayey goobta shaqada, sidoo kalena wada shaqeyn xumo lagala kulmay shaqaalaha wasaaraddaasi ka shaqeeya qaybtood. Dastuurka Puntland qodobkiisa 10aad farqadiisa da iyo sharciga hantidhowrka guud qodobka 23aad farqadiisa 6aad waxa ay dhigayaan in aan shaqada hantidhowrka lagu samayn karin is-hortaag. Haddaba hantidhowrka guud oo cuskanaya awoodiisa dastuuriga ee ku xusan qodobka 110aad farqadiisa kha, sidoo kalena sharciga hantidhowrka guud qodobkiisa 23aad farqadiisa 2aad wuxuu shaqo joojin ku sameeyey saraakiishan hoos ku xusan: Axmed Shire Faarax, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi, Maxamed Cali Ciise, agaasimaha waaxda deeqaha, iyo Cabdirasaaq Axmed Muuse, xafiiska diiwaangelinta NGO-yada. Ugu dambeyntii waxaa la farayaa mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland in kooxda baadhista ee hantidhowrka guud ay gacan ka siiyaan dhammaanba howlaha baadhista ee ay ka wadaan wasaaraddaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa uu baaqu u diray madaxda xisbiyada mucaaradka ee deegaankaasi ka jira. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in uu baaqu u dirayo xisbiyada mucaaradka ee deegaanadaasi ka jira si looga hadla ayaa la yidhi horumarinta deegaankaasi iyo sidoo kale xasilinta colaadbeeleedyo halkaasi kusoo noqnoqday oo dhinaca Soomaalida iyo sidoo kale kuwo kale oo kasoo duulaan taga dhinaca iyo Itoobiya ay halkaasi ku dagaalameen dhowr jeer. Warka subax ayaad ka dhegeysanaysaan idaacadda Kulmiye. Eritrea waxa ay ka hortimid cunuqabateyn dowladda Mareykanka ay kusoo rogtay taliyaha ciidamada ee dalkaasi Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa waxaay shaaca ka qaaday in aysan marnaba aqbali doonin cunuqabateynta dowladda Mareykanka ay kusoo rogtay taliyaha ciidamada ee dalkaasi Eritrea oo lagu eedeeyey in isaga uu ka dambeeyey duulaanka ciidamada Eritrea ay ku galeen dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan doorkii ciidamada Eritrea ay ku lahaayeen dagaalka ka socda gobolka Tigre. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay sheegtay warka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Mareykanka in uusan u cuntameynin, waxaana ay shaaci ka qaaday in marnaba aysan aqbali doonin cunaqabateyntaasi lagu soo rogay. Wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea bayaan ay soo qortay oo lasoo dhigay barta Twitterka waxaa lagu sheegay in xukuumadda Eritrea si weliba ay noqoto ay diidan tahay xadgudub ay sheegtay in ay dowladda Mareykanka ay kula dhaqaaqayso.
Taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Eritrea. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa 24-ka saac ee soo aadan waxa uu go-aan uu ka gaari doonaa haddii ciidamada Mareykanka ee baaqiga kusii ah dalkaasi ay sii joogi doonaan ama inay ka baxaan. Wakaalada wararka Reuter ayaa soo xiganaysa mas-uul u hadlaya maamulka Biden oo sheegaya in Joe Biden uu 24-ka saac ee soo socda uu qaraar uu ka soo saari doono xilliga rasmiga ee laga soo saarayo ciidamada Mareykanka ay weli ku harsan Afghanistan, kuwa oo la qorsheeyey ilaa iyo 31-ka bisha Agoosto. Mas-uulka waxa uu shaacu ka qaaday in Biden uu ku fikirayo tallaabooyin dhowr ah, balse la taliyayaashiisa ay mucaaradsan yihiin in dib loo dhigo kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee dalkaasi Afghanistan sababo dhinaca amniga. Afhayeen u hadlay madaxweynaha ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ay jiri doonaan maanta oo Tallaada ah in madaxweynaha kulan fogaan arag muuqaala uu la qaadan doono madaxda G7, waxaana uu kala hadli doonaa, ayaa layidhi, wadciga dalkaasi Afghanistan iyo suurtagalnimada in xilligaani ay ciidamada Mareykanka isaga soo baxaan dalkaasi Afghanistan. Dhegeystayaal, warkeeni saaka waa nageynta.